Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Cumar Shucayb oo halkaa fadhiya, oo maalin caawa aynu u dabaaldegayno inuu ku soo biiray xisbi weynaha, xisbiga nabadda, xisbiga cadaaladda, xisbiga badbaadinta qaran, inuu caawa ku soo biiriyo cududiisii uu ahayd ururka Waaberi. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, awowyaal aniga baayey baan ii tihiin reer Cadaawe, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta ku soo biirteen xisbi weynihii nabadda, xisbigii bulshada Somaliland oo dhan ay isugu iman lahayd, inaynu sharaxno oo aynu soo saarno madaxweynaheennii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noqon doona madaxweynihii lixaad ee qabta xilkan muddada gaaban. Waxaan halkan hadalka badin maayo. Waa soo dhoweyn, waa farxad, waa maxayday urur, waa quwaddii Somaliland oo isku timi. Waxaan odhan lahaa uun hadda wixii ka dambeeya 2 bilood baa inoo hadhay. Labadaa bilood guddiga dhiishiga iskaga dhiga. Labadaa bilood waa inaynu soo saarnaa oo xuduuddeenna tusnaa inaynu wadanno madaxweynaha cadaaliga ah, madaxweynaha dulqaadka badan ee inoo soo socday dhaantuumaadsan. Waxaan ku darayaa madal kastoonu isugu nimaadno aynu u ducayno Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee shaqada culus maanta haya. Maanta waxaa loo daba fadhiyaa doorashadii waa komishinka. Komishinka meel kastoonu isugu nimaadno aynu u ducayno. Shaqadii way wadaan, si wanaagsan bay u wadaan. Ducada aynu ku kabno, iyagana aynu waan garab taaganahay. Guulaystayaal, hore u socda.